Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta xisbiga Wadani waxaanu doonayna inaanu ka hadalno horta ummadda reer Somaliland. Waxaanu u rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, Ramadaan kariim. Ilaahayna sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, iyo ummadda islaamka oo dhanba waxaan u rajeynaynaa, insha Allahu, guul iyo barwaaqo meel weli ay joogaan. Iyadoo Ramadaan tahay, runtii maanaan jeclayn inaanu waxyaabo badan oo maalmahan dambe ay xukuumadda dalka ka talisaa ay iyo xisbigeedu ay si aan waafaqsanayn shuruucda dalka ay u wadeen baanu daawanaynay, laakiin maanaan ka hadal, annagoo eegeynaa Ramadaanta iyo dadka sooman ka dhowrayna hadalka. Waxaanu jecelnahay runtii arrimo, laba arrimood oonu ka yaradkiisa kari weynay oo aada u dhib badan inaan u iftiimino ummadda oo xukuumadda iyo xisbigeedu ay maalmahan dambe ay ka shaqaynayeen oo ay dadka ku dhibayeen. Ta u horeysa waxa weeye Saylac. Saylac waxaynu la soconnaa golo degaan bay leedahay, ummaddaa saf u gashay, waa la soo doortay. Wixii aynu ku heshiinay iyo wixii ummaddeenu ay ku heshiisana waxau ahaa in degaano aynu dooranno inoo maamula degaanadeenna. Nasiib darrada dhacday waxa weeye wasaaraddii arrimaha guduhu shir bay u qabatay iyadoo barasaabkii guddoominayo. Wixii tallaabay ay qaadisay way qaaday, waa la bedelay meeyarkii hore, meeyar kaley keeneen. Cid muhiim maaha qofka la keenaya, muhiimka waxa weeyaan si sharciga shirku ma u qabsoomay mise uma u qabsoomay? Wasaaraddaa qabatay ee ma ummadday isku dilayso, sharci darray ku qabatay? Bal halkaa ummadda ha u caddayso wasaaradda arrimaha guduhu sababta ay marna shirarka u qabanayso, marna ay ku xidhxidhayso. Waxaa lagu xigsiiyey in ilaa 10 xildhibaan oo xasaanad leh oo xadhigga aan iyagoo dembi faraha kula jira mooyaane cid awoodu le inay xidhaa aanay jirin haba yaraatee, ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo, maxaanku idhaha, wasiir ha noqdo ama ha ka hooseeya ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdee, cid awoodu le inay xildhibaanada xidhaan oo sharcigu u baneeyey ma jiro. Waxaan ay wadaan ma aha wax shuruucda dalka waafaqsan, waa wax ka baxsan oo aan loo baahnayn, dalkan iyo dadkanna baabiinayo. Waxay xukuumaddani ku kacday inay 10 xildhibaan oo xasaanad leh ay si toosa u xidho, ayadoo waxay ku xidhaysaa uu yahay shirkii iyadoo ay u qabatay ee ay Saylac ugu dhex qabatay. Waa nasiib darro aad, waa laba nasiib darro weyn. Waxa weeye sida kolba anigu doonaan yeelayaa. Waxaan uu sheegaynaa xukuumadda maanta jirta hadday diidaan xildhibaanada la doortay iyana inaanay jirayn oo aan dalkan aanay ka noqonayn madaxa, ayagay dantooda tahay inay raacaan wixii ummaddu dooratay si ayagana loo raaco. Laakiin waxay kuwaa kaga duwan yihiin ma jiraan. Hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, xildhibaankan bay la mid yihiin. Waxa fiican in la ixtiraamo wixii aan ku heshiinay si aan u noqonno ummad nidaam leh oo nidaamkeeda u hoggaansan. Haddii taa la diido, de waxaan noqonaynaa xoolaha waxba ma dhaamana, cidna cid xukumi mayso. Qofka taa diidaana been buu sheegaya, cid xukumayaana ma jirto. Anna waxaanu ku ixtiraamaynaa aanu madaxweyne u leenahay oonu u leenahay wasiir, waxa weeye wixii aanu dhigannay ayay ku soo baxeen si sharciga, ayaguna ha ixtiraamaan dadka la midka ee ku soo baxay, ayagoo horeba u xidhay xildhibaano golaha wakiilada oo runtii aanu aad iyo aad uga xunnahay. Tanna ay tahay tallaabo kale oo golayaashii oo dhan lagu gaadhsiinayo xadhigga oon cidna loo aaba yeeleen. Waxaan leenahay xukuumadda arrintaa deg deg ha uga noqoto, hawna sii dayso xorriyaddooda, hana ixtiraamto ra'yigooga iyo codkooga iyo xildhibaanadaas cidda ay doonayaan inay dadkooga ay maamulka u hayaan oy guddoomiye u noqdaan. Xukuumadda waxaanu leenahay ha uga dambayso golayaasha deegaanka ummaddaa dooratay, ha looga qaado faraha deegaanadooda si ay xora si ay uga tashadaan. Taas waa taa. Waxaan ku darayaayoo labaad oo iyaduna la yaab leh runtii, oo aad iyo aad ummaddu ay uga yaabtay oo meel walba looga sheekaysanay oo dee la yaab leh. Baleydhiig, degmada Baleydhiig, dad muwaadiniina waxay ku baaqeen inay shir ku qabsanayaan. Ciidan baa la geliyey, lagaga hor joogsaday, lagu dhaawacay, dhib badan loo geystay. Waxaan loo baahnayn oon dalkan iyo dadkani u baahnaynna shalay baa laga sameeyey magaalada Baleydhiig. Dadkani uma baahna ciidankooga iyo shicibkooga in laysku diro. Somaliland uma baahna, umana baahnin, Ilaahayna kama baryayno. Sabab rasaas shicibkii ay carruurtooda ugu furaan ciidamadooduna uma taallo. Waa amar qaldan oo la bixiyey oo xukuumaddu bixisay. Waxaan u aragnaa runtii shirkaa Baleydhiig inuu yahay Shirarka Somaliland ay xukuumaddu qaarkood qabaqaabinaysay ee ay ka qayb gelaysay ee ay soo xidhaysay ee ay furaysay ee ay abaabulkeeda lahayd uun inuu ka mid yahay oo muwaadiniin reer Somaliland ay leeyihiin. Uma aragno wax, mana ogin wax dhiba oo dadkaa shicibkaa rasaasta lagu furay ay wadeen. Shirarkana Somaliland waa u fasax. Haddii ay shir u tahay oo wax dhiboo kale aanay wadin, sababta rasaasta loola dhaca iyadoona marnaba aanay meesha ool, haddana waxaan u aragnaa inay tahay kabadbadin iyo xadgudub iyo sharci darro. Waxaanu leenahay ummadda xorriyadda dastuurkaa siiyey qaranka, qofku halku doonuu mari karaa, ciddu doonuu u codayn karaa, shirku doonuu qabsan karaa, wax dhiboo ay leedahay ma jirto. Haddii aan nabadgelyo darre aanay cidi wadin, wax allo wax ka hor joogsanaya sharci loogu diidaya midna ma jiro. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka tanaashiso, hawna soo noqoto nidaamka iyo sharciga dalka, hawna muwaadiniintuna ha u sinaato Somaliland, inayaan loo ogolaan shir, inayaan loo diidin. Waad mahadsantay. Nabadgelyo.